Khatar amni ama security concerns ayaa lagaga dhawaaqay Mareykanka kadib markii uu Donald Trump maanta xariga ka jaray diyaaradda sidoo kale Air Force One ee cusub, diyaaradan Boeing-ka ah ee loo yaqaano sidoo kale ee dhaqaalaha faraha badan, ilaa iyo 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah qiimaheedu joogo, oo wadanka Qatar uu Donald Trump kala wareegay hadiyad ahaan. Aan ogeyn sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay kii markii uu Carabaha tegahayay, wadan kasta oo Carabaha kamida waxaan ogeyn Donald Trump inay guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan, qaar lacago ay guddoonsiiyeen, Qatar ay guddoonsiisay diyaaradan Air Force One uu hadda ka dhigay. Balse khatar amni ayaa isla markiiba lagu dhawaaqay markii uu Donald Trump kaga dhawaaqay Joint Base Andrews, garoonka diyaaradaha ee ciidamada Mareykanka ee qalabka sido loo yaqaano ee ku taalo gobolka Maryland. Markii uu maanta ka xarig jaray, waxaa sababaha lagu eedeeyey Donald Trump diyaaradan ilaa iyo malaayiinta dollar ee sidoo kale billions of dollars markii micnaha ishaga reformationka lagu sameeyey, sidoo kale dayactirka lagu sameeyey, loo ekeysiiyey diyaarad Air Force One ah, maadaama diyaaradan ee Qatar soo siisay Mareykanka ama Donald Trump ay si gaar usoo siisay, magaceeda sidoo kale la dhaho Boeing VC B lagu magacaabo, ayaa diyaaradan qiimaheeda sidoo kale ayada oo aanan waxba laga bedelin in laba diyaaradood sidoo kale Air Force One maadaama loo bedelahayo, qiimaha ku baxay uu yahay 3.9 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii calculation lagu sameeyey oo sidoo kale wax ka bedel lagu sameeyey, programyo sidoo kale lagu install gareeyey ay kamid yihiin Starlink programka loo yaqaano ee jaajuuska ah, sidoo kale internetka lagu magacaabo ama internet waayo uu dhaho Elon Musk, balse dadka indheergaradka ah siyaasadda markii la baaray waxaana la ogaaday inuu jaajuus yahay. Internet waaye, laakiin waa jaajuus oo Elon Musk iyo weliba qolooyinkan conservative-ka ah, kuwa bilyaneerada ah ayuu jaajuus u yahay ayaa la ogaaday. Starlink waxaan lagu magacaabo qalabkaas ayaa sidoo kale lagu rakibay. Markii qalabkaas oo dhan lagu rakibay oo la isku dardaray ama isku dardar lacagta $4.3 billion ilaa iyo 4.4 billion, 4.4 bilyan ayay udhexeysaa. Marka estimationka markii lasoo ururiyey iyo waxyaabaha ka dhindhinaa oo dhan laiskugu soo ururiyey ama lasoo sameeyey collectionna, $5 billion ayay tegeysaa, 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay tegeysaa markii la isku dardaro lacagahan. Marka lacagahan sida caadiga ahna waxay isku tegahayaan lacag 5 bilyan ka badan. Sababahana waxaa weeye in lacagaha diyaaradan la waafajinahayo criteriaha iyo weliba sida ay suuragal ku tahay ay ku noqonayso Air Force One ayaa la waafajinayay intaas. Marka diyaaradan ayaa sidoo kale Donald Trump oo bartaasi ka xarig jaray, hadalkiisa, hadal jeedintiisa sidoo kale waan idiin hayaa, balse qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa iyo madaxweyneyaasha Donald Trump ka dambeyn doono ayaa sidoo kale diyaaradan isticmaali doono, oo sababta tahay waa la bedelay already. Waxaa la sameeyey waxaa loo yaqaano waa laga guuray diyaaradii hore ee blue colorka ahayd, inteeda badan blue iyo white yar ku jiro uu ahaa ayaa hadda laga guuray dhammaan wixii oo dhan. Marka diyaaradan la isticmaali doono ayaa noqon doonto diyaarada naqshada noocan ah oo sidoo kale ee guduudka iyo calanka Mareykanka uu sidoo kale uu ku xariran yahay. Marka Donald Trump ayaa sidan hadalkiisa u dhigay asaga oo xariga ka jaray, sidoo kalena ku faanay Starlink inuu ku dhejiyey, inuu waxyaabo badan ka badbedelay, balaayin doolar lacaga aana loo baahnayn, taxpayer money ama lacagihii canshuuraha dadka shacabka ah la rabay in sidoo kale waxyaabo badan oo ka duwan waxyaabahan hadda sidoo kale lagu qabto ama ka hortabin leh, ama sidoo kale macnaha isheega priority la rabay in laga hormariyo, haddii ay noqoto Medicaidka dhaqaalaha laga jaray, waxyaabahaasi oo dhan inuu u isticmaalahay inuu ku qurxiyo xafiiskiisa, inuu ku qurxiyo diyaaradihii Mareykanka, designka uu ka bedelo, balaayin doolar lacaga aana loo baahnay in la spend la gareeyo ama la dhumiyo inuu ku luminayo lacagahaasi. Waxaasoo dhaqaale ah uu ku luminahayo waxyaabo micnaha isheega iska decoration ama fiyoore fiyoore iyo waxyaabo noocaasa ama sharaxaad uu ku bixinayo intaasoo bilyan. Waxaan ognahay in sidoo kale uu White Houseka uu ku qabtay xafladii UFC da ahayd ee feeryahanada ay kasoo qeybgalahayeen dagaalada, in micnaha isheega waxyaabahaasi oo dhan uu ku sameeyey dhalashadiisa uu ku kala kacsaday lacaga balaayin doolar ah oo tax funds ah ama lacagaha canshuuraha Mareykanka uu khasnada dowladda si toosa ugala baxayo si uu asaga impression iskugu sameeyo. Marka.
Waxaa muuqato inuusan micnaha isheega Mareykanka wax dana kale. Waxaa sidoo kale muuqato Donald Trump oo lagu eedeynaya weliba si ba-an qolooyinkii Republikaanka ee xisbigiisaba ha ugu darnaadaan in uu micnaha ka doorbiday dadka shacabka ee soo doortay waxyaabihii hortabinta u lahaa ee ayaga ay rabeen in lagu qabto, lacagahan in dagaal dibadda la qaadin, waxyaabahaas ajandahayaashaas oo dhan inuu asaga naftiisa inuu farxad geliyo uu sidoo kale ka doorbiday. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
We had it all painted up, and these are the new colors: red, white, and blue. And we like the baby blue, but it was time for a change. And this is the sleekest line. Everything was designed good. It was my taste, I will say. I like, they said, "What color do you like?" I said, "I like the color of the American flag," right? That makes sense. So we have that, and all of the planes in the fleet are being changed into this look, which is a much better look and a more appropriate look. But this plane is the first successful example of a real transformation of something that was built at the highest level and now had to be changed a little bit. We have communication equipment up there that's nobody's ever seen before. It's the highest level, and including Starlink. My friend Elon is going to be very happy. But Starlink, and we have four or five different sets of double and triple communications like people haven't seen, and it represents what can happen with hard work, innovation, and aggressive timelines, because we did this quickly, and yet there's never been communication like is on this plane.
Donald Trump waxyaabaha uu ka hadlayo waa waxyaabo aana ku soconin. Dadka lacagaha balaayiinta dollar, trillions of dollars, ee taxpayer money ama khasnada Mareykanka uu ka bixiyey inuu iska maaweeliyo, uu iska mashquuliyo uu ugu talagalay. Wax qurux badan baan sameeyey, waxaana ciidina uma baahna. Sida caadiga dadka shacabka way ku kacsan yihiin. Doorashooyinka midtermska ayaa soo dhow. Wax uu ka qaban kara ma leh. Wax walba waa uu baabi'iyey. Wax walba oo credibility ah ama micnaha isheega sumcad ah oo dib loogu soo dooran lahaa xisbigiisa uu baabi'iyey. Sidoo kale wuxuu isku diray wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkiisii sidoo kale sheegay dagaalka ama wasiirka difaaca Pete Hegseth. Islama hadlaan keliya. Baryahan xitaa lama arkin ayaga oo xitaa sidoo kale Donald Trump markii uu saxiixahayay heshiiskan Iiraan uu la saxiixday in uu sidoo kale ka xanaaqsanaa ayaa shaashadaha aan ka arkaynay, in uu sidoo kale European allieska ama saaxiibadii reer Yurub uu Donald Trump uu dagaal ka dhex aloosay ama uu isku diray. Giorgia Meloni waxay dhigeysay la ogaa uu Donald Trump uu ku shaabadeeyey inay sawir asaga ka baraday inay sawir la gasho, taasi ay been abuur ku tilmaantay. Maanta waxay ka dhacay miidiyaha waa la ogaa inay kasoo jawaabtay. Xitaa isheegay safiir Mareykanka ay usoo diri rabeen oo diblomaasi ahaan la rabay in uu hagaajiyo xiriirka iyo calaaqaadka reer Yurub, Talyaaniga kasoo baxayay, wadan kasta oo Talyaani oo Yurub ka mid ah, micnaha diblomaasi inay soo diraan Mareykanka, wadaxaajoodkii dib loo soo celiyo iyo wadahadaladii iyo xiriirkii fiicnaa loo soo celiyo ahayd ayaa xitaa ay baajisay Giorgia Meloni. Waxaa sidoo kale diblomaasiyiinta wadanka Talyaaniga ay ku tilmaameen arrintaas inay baahdil tahay, in aysan Talyaaniga qaadan doonin ayagoo gumeysta horey u ahaa inuu Mareykanka maanta waxyaabahaasi oo dhan uu sidoo kale ku sameeyo. Marka Donald Trump waxyaabahan oo dhan wuxuu u sameynahayaa si caarada dadka shacabka uu iskaga leexiyo, maadaama wuxuu sameeyey uu ogyahay lacago trillion dollars ah inuu dagaalkan Iiraan ku bixiyey ayuu sidoo kale ogyahay. Haddana lacago kale ayuu kusii qarash gareeyey oo $5 billion ah oo sidoo kale dayactir keliya diyaaradan ee Qatar Mareykanka siisay, asaga personal ee u siisay, balse qaab dowladeed uu sidoo kale kula wareegay. Haddana uu ku xariig jaray military baseka ama basekii militariga ee diyaaradaha uu ku xariig jaray, uuna meel kale aan lagu xariig jari karin, maadaama sumcadda iyo weliba madaxtinimada Mareykanka uu madaxa uu ka yahay uu sidoo kale ku helay diyaaradan uusan si personal u isticmaali karin. Waxaa marka welwel fara badan dadka ku dhalisay Mareykanka: madaxweynayaasha Mareykanka ee soo socdo diyaaradda noocana miyay isticmaali doonaan? Of course wuu saxiixay already. Diyaarado kale ayaa sidoo kale la daabacaya. Colorkii waa laga guuray, wax walba wuu bedelay. Constitutionally arrintan ma banaan tahay iyo ma banaana ayaa sidoo kale laga doodahayaa. Wax kasta oo illegal ah oo Donald Trump sidoo kale lacago beer ku beerdareyn kara ayuu ku beerdareynahayaa si uu sidoo kale uga galaan gasho oo uu iskaga mashquuliyo pressureka ku furan ee dagaalka Iiraan ku saabsan. Haddii uu muuqaalka soo gaaray, sii share garee, waana mahadsan tahay.